Ilaa 31 ruux ayaa ku dhintay shil gaadhi kadib markii bas ay saarnaayeen uu ka dhacay buundo ku taalla dalka Maali. Baskan oo ka yimid Maali ayaa u socday dalka deriska ah ee Burkina Faso. Sidoo kale, ugu yaraan 10 ruux ayaa ku dhaawacmay, kuwaasi oo qaba dhaawacyo culus. Mas-uuliyiinta gudaha ayaa sheegay in sababta shilku ay ahayd dirawalka oo xakameyn waayey gaadhiga. Gaadhigan baska ah oo ku socday Burkina Faso ayaa ka dhacay buundada. Waxa ugu weyn ee shilka sababay ayaa ahaa dirawalka oo lumiyey xakamaynta gaadhiga, sida lagu sheegay war ay soo saartay wasaaradda gaadiidka ee dalkaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in muwaadiniin ka soo jeeda Maali iyo waddamo kale oo deris ah ay ahaayeen dadka waxyeeladu soo gaadhay. Ooda Maxamed Jaamac, MMT.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen, adeer. Maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaalo, taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen. Shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee inaadan xagin ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.